Waa dareemay inaad waa dareemay banaanka aadaa.
Alcadaalana fiiri, Alcadaala waa anigoo kale, aslaftirkiisa waa loo jaakiray, ma fahanteen?
Sax.
Saasna u fahmina, ogaada, aslaftirkiisa waa loo jaakiray, dadka loo jaakiro kamid yahay.
Ma meeshuu joogaa?
Ma fahante? Meeshuu ila joogaa adi Alcadaala gabadhiisii asiga waa loo
Haddaa gartay, haa.
Marka saasuu ogaada, saaxiibayaal.
Hadda meeshaan joogaa moo dhaho moo ka meesha wixii ka jira waa idigu ka hadla.
War fiiri, aniga fiiri, aniga Xataa haddii la jaakira waxba laygama tiraayo, sababtoo ah anigu danahayga aniga aqaano, qofkan danteyda ka arkaana aadaya. Aniga qofna waxugama baahni, Ilaahay weynaa waxuga baahanaa, ma fahmaysaa? Laakiin gabadhan kaliya waxaa la taraan taaganahay, ilmo yaray wadataa, dhibaatadeeday ka hadashay, haddii aad caawin kartiin caawiya, walaaltinimo caawiya.
Waa mahadsantahay Alcadaala. Ina adeer ragga haddaa sheegaysay, ina adeer su'aala kuweydiina, ragga haddaa sheegaysay oo la kaxeeyey oo hadda xabsi ku jiro, goormee bixeen ayaga? Goormee bixeen? Alcadaala mud saaxib, Alcadaala mud, goormee bixeen? Ina adeer mi maqashaa?
Abo, laba habeen ka hore badda la saaray, ma fahante?
Okay, goormaa maqashay inay xabsi ku jiraan? Adniga kuu soo sheegay.
Waa nagala qariyaadi, waa nagala qariyay 2 habeen ka hore eed, waa nagala qariye. Mii maqashaa horta?
Waa ku maqlaa, si toosa lagu maqlaa, haa.
Haa, marka dad baa la kaxeeye meeshaan nin oo qofkii loo jaakirayo waa aniga, ma fahante?
Sax.
Qofka tiimka kale dee qaarkood, Alcadaaloo kale, alxamdulilah, wixiis wuu iska haystaa, ma fahante?
Sax.
Oo meel oo xirmaysa mala, laakiin qofka meelo kasoo xirmaya waa aniga, ma fahante?
Sax, oo hadda meel aada ka laaban karnaa joogtaa.
Meelaha kalaaba karinaa joogaa, ma fahanti? Saasna waa liigu talagalay, dadka iigu talagalana ha hadlinay dhahayaan, anigana waa hadlayaa walaal, ma fahante?
Sax.
Soomaali Maxamed waxba kuuma qaban karaan, anagaa meesha ku keenne eebataagiina, ma fahante? Niyo waxaa laga yaabaa niyo doontaa ii diidaysaan ama garab la-aantaa ii muujinaysaa, waxaa laga yaabaa qolaal dooman diraana joogaan inay isaacidaan, garab isiiyaana laga yaabaa. Niyo adinkoo maanta dhex dhex iiga tegay baa waxaa laga yaabaa niyo inay gacan isiiyaan, isii gudbiyaana laga yaabaa, ma fahante?
Sax.
Niyo wejigan waa baasboor, ma fahante? Qof dumara oo micnaha saas u galaysiin, ragga xaggee joogaan? Sbigros markuu calaacalaayo qeylinayo, walaa bilaa wiciisa barankii baa malaynaya, laakiin walaa waa run meesha waa Waa isku
Yarkii oynaya soo gelay leefka, haa. Xitaa waxaa looga hanjabay reerkiisa Soomaaliya joogo loo hanjabay xataa.
Marka wallaahi been kuma sheegaa, aniga waxaa qariimahaayo qof bini aadana xumeynayna ma jirto. Taydaan ka hadlayaa, wixii lagu sameeyey ka hadlayaa. Qofkii maanta ma ka hadli kartidna wax igu gaarsiin karto walaal, ilaa hadda meeshii baa joogaa, ma fahanteen? Waa hadlayaa intay nafti igu jirto, dulmili ii geysta ma jecli. Sidoo kale saaxiib macaan, tartiib tartiib baa qof walba hoos loola baxayaa. Guri ima dejinin oo fiiri, niman raga oo meesha rabaan ka boodi karaan oo rag intee loo geeyay la seexan karaan ba aniga xaquuqdeeda ku seexday, ma fahantay? Baa liiga hormariyaa, garabna la siinaya, uguma xumi waxay rabaan ha u sameeyaan, laakiin waxay rabadee haddii xataa meel aan dulsaar ku aade in ayaga doontii ay saar lahaayeen ee wax walba micnaha mashruucii dhan ee iisha sheegaana la rabo, mogtahay? De waxaa arka inaaba liidhahaayaba niini adaa xumaanta bilaabay. Xaa xumaan bilaab walaal? See xumaan u bilaabayaa? Aniga markaa meesha Bangaasi aa jooganay waxaa ka hadlaya dhibkayga ka hadlaya, walaalayaalo meesha laiga saaro, intaasaa joogaa, lacag waa dhiibay, xayeysiinta waa sameeyey, walaalayaalo meesha ku jira ii jooga.
Horta dhowr mar xayeysiin duubtaa, dhowr mar xayeysiin duubtaa.
Haa, awaaliigagama haayo. Hadda waxaa liileeyahay habo ii sameey, anaga iyaa kaa codsada camal, saasaa wejiga liigu booda. Ka waran markaa dad dhan oo lasoo aruursado, lacag lagu cuno, maxaa la dhihi jira, aniga liigu boodaya walaal, ka sheekee.
Dantooday gaareen, way kaa dangaareen, danahooday fiirsadeen.
Dantiina gaartiin, fiiri, xayeysiin baa idin horumariyay, dantiina gaartiin, laakiin aakhiraa ku dhaw, wallahi oo bilaa talaayaa ku dhahay, dhibaatada ani ii geysateen maaragta, aakhira wallahi waan ii haystaa, adduun iyo aakhira waan ii haystaa, ma fahanteen? Mana liibaani doontiin iyo inta ani dhibaateynaysaan ku dhaw, wallahi oo bilaa talaa, doon oo aad ka faa'iidaysiin oo intaa dad gudbisaana ku dhaw, oo idin toos idinku gelaysan ma jirto. Saasaa doominkiina loo soo qabanaya inta ani i hagraysaan, intaa dadka masaakiinta qaarkood la hagraayo, wallahi oo bilaa talaa. Balantana waxaa lahay balan oofinteeda leedahay. Ani waa balan baa laiga qaada, fiiri.
Sax.
Ani caanka wuxuu ugu dhahay anaa ku kaxeenaayo ilaa Yurub, anaa aftar iga rabtaa, niini soo bax. Sidii aan kusoo Waa aaminay, cunugeyga soo kaxeeyey, gurigeyga oo Masar ku yaalaa ku dha waa soo xaraashay, intaan ka heli kara lacag intaan soo xaraashaa kusoo baxay, ilkaha uu isku soo qabtay, maadaama tiimkaas asxaabtaas meesha wada maroosaa ee dadkaas kama duwanida isdhiinin iyo mustaqbal doono iska bax.
Markaa Soomaali joogtay.
Ma fahantay? Sidii markaa usoo baxan face hal wejiyaa arka, laba wejiyaa sii arkabo. Wejiga koowaad Bangaasiyeed, wejiga labaadna halkan baa kula kulmay, ma fahantay?
Aad weyn.
Waa dareemayaa inaa liixaasidooy, ma fahantay?
Ya, waa fiiri, qofka markuu soo safro oo uu balan kusoo baxo, balanka waa la iskaga baxaa. Dadkan horta fiiri, ani midaa ogahay muqalas, aniga muqalasiin mataqaana, aniga hadda kahor aniga wadadaad soo marta, aniga 10 sano ka hor aa soo maray nini, mafahmi? Muqalas waxa waaye hadalkiisa weligaa rumaysan, nacaab waaye, Ilaahay ma yaqaano, xaaraan kunax waaye. Hadalkii inaa rumaysato ma ahayn, balanbi inaa isticmaashayd markaas soo bixiysa inaa lacag meel sii dhigato.
Waxaan ka aqaanaayo qof isku socda.
Inaa dad la tashatay, aniga haddaa ogaan lahaa inaa bixaysid waa isla tashanay.
Qof balanbi Waxaa samaysan kara dee, fiiri, qof balanbi waxaa samaysan kara lacag haysto. Balanbi xaggee ka samaystaa? Balanbi waxaa samaysan karaa markaa lacag haysto, qofnaa ku tashaneen. Maadaama lacag haysanin, micnaha meesha kama saareeno meesha, laakiin cunugeyga inuu micnaha meesha ku jiro ma weyba ilaabeen. Walaalayaal, adinka ilama dhalin, cunugan anaa dhalay, ma fahanteen? Waa u naxariisa weyseen. Waalid baa inaa u tiidiina umaleynaya. Wax waalid la dhah meesha ma jiro. Qof kasta bariiskiisoo fiirsanaya, qof kasta qofka wax ka qaadan karo buu eeganaya. Anigana waaba soo dhexgala mushinka, waaba soo dhexgala maho sidaa ugu dabaalan lahayna anaa aqaano, waa hadlayaa, cid ima abiyuusi karto. Soomaali Maxamed baa garab isii dhahaya. Cunugaas maskiinka maaragtay, cunugaas yariiska ah.
Wujifa kadaa Kaamirada kadaa, kadaa.
Cunugan yariiska aniga liigu naxariisanaya, ma fahantay?
Kadaa.
Alxamdulilah, Ilaaha isiiye qof maanta oo i xumeeyo asiga lee dhibaatoonayo, ma fahantay? Shalay aniga way abuuseyseen, waxay is dhehayseen dadkay la soco.
Koola soo galaa, kool ka daaya gabadha.
Sideed doonaa laga qabto, walaa isheedaa ku dhacay saaxiib. Maanta haddaa i wanaaji lahayd saaxiib macaan, cid lagaa soo qaban lahaa ma jirin, ma fahantay? Doomankaa way ku galnaa, cid ku dulminaysana maba aragteenba. Laakiin maanta fiiri xaqayga, walaahi bilaa talaa ilaa hadda idinka soo baxo ma ogidin, anaa igu seexateen, ma fahantay? Dad
Munaafiqiin waa kuwa, wax uma hirgalaayo, wax uma hirgalaayo. Way ku lugooyeen, meeshaanay ku keeneen. Hadda sidaa sheegaysay nimankaasna ee mataqaanaa qarsoodi lagu wadaa, maantana xabsi ku jiraan. Kolley raggan mataqaanaa isla socotay, ayagana dhabarjibin bay sameeyeen. Meesha lagugu tashanaya Ilaahay unbaa jooganinaya, ma fahmi? Meesha lagugu tashanaya Ilaahay baa joogay. Maanta adigana waxba kaama maqno.
Aniga waxaa ogahay, fiiri, aniga xataa waxaa ogahay in lii dhahay micnaha maadaama Bangaasi ee afka ku furatay ee dhahday see dhibaata, saa dhibaatadeeda ugu sheegan kartaa, see dadka ugu soo bandhigi kartaa dhibaatadeeda, ayagoo suuqooda iyo masruufkooda iyo lacagtooda ee seef gareysanayaan u jeedaan teyda xaqiga lagu tumanaya, ma fahantay? Okay, meeshaa kusoo rafaasee afka u fura kartaa ba, haddana safarka labaad aniga liigu dhibaateynaya, ma fahantay? Qof weyn oo wax fahmaya ah, ma fahantay?
Sax.
Qof weyn oo wax fahmaya ahay. Walaalayaal, Ilaahay abuurtay. Midda labaad, waa soomaa, waa salaadaa. TikTok hadaa xataa iskaga boboodaha ii maleyna ciyaal suuq, because waa soomaa, waa salaadaa, owlaad ilma xalaala ahay, aabee shiiq buu ahay, ma fahantay? Weligaa le xoolaha kuma soo korin, saasay tahayna fankana waxaa ii geeyada aniga ciyaalnimo ii geysa oo iskaga baashaali jira, ma fahantay?
Fanka Soomaalidana ku jirta, waxaas wax ceeba ma ahan, fa inaader.
Daayow, haddaa baahi kusoo koriyey, haddaa dherag kusoo koriyey, bas laba jeer anaa koriyey, ma fahante? Ma fahante? Gaajo iyo dherag hadaa kusoo koriyey cunugeyga xataa anaa soo korsaday oo maanta ma dayicin. Hooya ahay, garab istaag haddaa u baahanayana Ilaaha isiinaayo. Soomaali Maxamedaa ka dhashta, ma fahante? Maanta haddaa ii jaakirto, ii xaasido, Ilaaha hortaada Ilaahay kaa siinaya.
Aad weyn.
Aniga qof Ilaahay ka baqo oo cabsanaayo oo Ilaahay ku xiran oo sujuuda ah oo salaada, ma fahante? Qof bini aadana weligaa ale ma dhibaateen. Haddaa isdhaada dhibaateen ku silci Liibiya raggiya, wallahi bilaa talaay silic la adkeysa waa qaarkood waashteen, qaarkood maskaxda looga jiraa, qaarkood indhoolo noqdeen, ma fahante? Laakiin niini alxamdulilah, maanta Ilaahay ima waala, ma fahante?
Ilaahay kuma waala, caafimaadkaaga ka muhiimsan wax walba.
Wejigeyga fiiri, wejigeyga xasaasiyadda ujeeda waa fiir. Maraa ka fikiraaniyo baddaas adii cunugaaga maxalaha ah soo baxdeen, maxaa ku dambeeya doontiin? Cunugan yariiska waa soo baxday, waa soo waday, ma dhimo doonaa maanta hadduu baddaas uu ku dhinto? Aniga macnaa dhibaatadeeda dusha liiga saara, ma fahamtay? Maanta haddii wax ku gaara dhibaatada liiga saara.
Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Oo haddana fiiri, fikir ay sii haya, haddana dhulka iga sii taagaan.
Ilaahay kuma tuso ina adeer, Ilaahay kuma tuso dhibaato, Ilaahay kuma tuso, ha is cilqaabinin. Waxaana waa fiir itixaam waa
Waa ka baxaya saaxiib, waa ka baxaya walaa waa.
In adeer isdeji, in adeer
Mustaqbalka doonaysa ama
in adeer fiiri, in adeer
10 maraa walaahi bilaa talaa misqaxdeeda isla sheekaysanaysaa. Ayagana waxay rabaan de inay aniga magaceyga intay lacag ku helaan, haddana meesha igu abiyuusan, haddana lacagtii aniga aa u sameeyaa ku dhahay ee xataa walaahi bilaa talaa guri xataa iiga deji waayeen, ma fahantaa? Marba cid aa la seexanaya, ma fahante? Niyo walaa Ilaahay isheeda way kasoo saaraysaa, ma fahante? Sida ii abiyuuseen, sida ii aamusiyeen, walaa Ilaahay way kasoo saaraysaa, ma fahante? Xoog maa nagu leedaha aa liska soo jaraya. Walaal, haddii shalay maxay ii soo wadaysay? Xoog maa kugu lahaa marka isoo wadaysay? Xoog maa kugu lahaa? Xaq baa u leedahay maanta inaa igu jajaysto, maanta inaa ii abiyuusto, xaq baa u leedahay walaal, ma fahante? Waxaa kuu dhiman inaad dad iisoo dirsato oo lii dilo, lii mushimo bisaa kuu dhimanayo. Waxaad i samey haddaa ku leeyahay, ma fahante? Warniyo naftaa hal mar ee go'e, beerkaan imadow haddaa ku leeyahay, beerkaan imadow, baddaasoo madoobaa ku dhaa oo in lagu dhimanaya ogahay, in lagu micnaha lagu gudbi karaa ogahay baa isku soo biimeeyey, ma fahante? Mar horaan niyow nafteen aan kasoo quusta. Haddaa dhimanayan niyahow, sacabka liiguma xisaabaa, bakeeri haafkiisa xataa laigagama dhigaa haddaa dhimanaya, ma fahante? Niyo qofa Ilaahay ka taxadira ahay, qof Soomaali Maxamed maxaa la dhihi jiray garab weydiis karta ahay niyo. Wallaahi bilaa otalaa niyo, xataa doon xataa uma baanin niyo, Muqdisho rabaaba inaa u laabto, ma fahante?
Inaadeer, dhib ma lahan, fiiri.
Waa ka niyo jabay, Ilaahayna dhulka Allah idinka taaga, ma fahantaadi? Walaa waa ka niyo jabay inaa gudbo, ma fahante?
Ma inaadeer, hadafkaaga waa gaaraysaa. Niyajabkana mataqaanaa iyo shalayda iyo qowmeedan iska daa. Laba mataqaanaa laba sunno rakaca duko, kuwaana Ilaaha ka jaasaayo, meeshaana waa ka baxaysaa. Adiga cunugaagana insha Allah waqti kooban waxaan waa cashir, ma fahmaysaa? Cashir wey wax walba oo ay nolosha ay maanta kuu soo
Sheegaayo niyo, waxa laga sheegaayo waaba run niyo, haddaa idin leeyahay, ma
Dulqaadka fiiri, dulqaadkaaga muuji, iimaankaaga sugo, stresskan iska daa.
Ii keenayo wixii iga hor imaado oo xumaata ila rabo waan ka hadlayaa walaal. Afkeygana anaa leh, waana ka hadlayaa, habeen iyo maalinna waa ka hadlayaa walaal. Cid i abuusaysana male niyow. Af buuxana caanka wuxuu igu dhahaa niyow, aniga garabka garab meeshaan kuguma siinayo, garabna maxaa dhihi jiray adaa iskeena meesha saasaa iskaga saar leed, adaa yaqaana. Af buuxuu igu dhaha, ma fahantay? Walaal, anaa iskeena mooho, waa igu booda mooho, wejigaa ii bedelata mooho walaal, aniga aqaana saa ugu baxaayo. Soomaali Maxamedna mar alaala hadda hal maraa ka hadloosaaye, 12 mar baa leef soo gelayaa, waana ka hadlayaa mawduucaana. Weligeed wuu soconaya ilaa nafta iga dhacaysanayo, ama Soomaaliya u noqonayo ama aa gudbaa, waa ka hadli doonaa niyahow.
Ma labadaas mid tegaysaa inaadeer hadda waan nafistay hal mar mid samay, mid samay, luuqa kaa soo qabanaa, waxaana way dhammaanayaan. Cidna dulsaarna kuma aanaysid, dulsaarkaana waa ka waxaysaa, guriga kiraysanaysaa. Ee meeshaan kasoo baxa, luuqanka wada hadlaynaa. Ani inta mar rabo inaan inta kaala hadlay.
Haye, diyaar waay, haye.
Haye.
Haye, diyaar waay. Waana nii salaamaya saaxiibayaal. Niyo waa nii salaamaya, ma fahanteen? Aniga wallahi been ii sheegayay, waa nafisay, waana nafisi doonaa, waana ka hadlayaa, waana hadlayaa intay nafta igu jirto niyow. Inta aniga lii xumeeyey baa ka badan niyow, inta aniga lii xumeeyey baa ka badan, inta aniga lii abuse baa ka badan, ma fahantay? Wallahi oo bila abuse waxaa u taqaaniin ha hadlin, qof la dhahay ha hadlin, waxna kuma qabanayno, ma hadli karti, waxna kuma qabanayno. Walaal, waa hadlayaa intay nafti ku jirto. Aniga iyo baxarka isoo geliyey, dadka isoo geliyebo way ii jaakirayaan. See iigu jaakiri kartiin walaalayaal? Marka hore maxay ii dhiwaysa? Wax kuma qabanayno, waa igu boodaysin miya? Anigoo intaas rafaada isoo marsiiseen, haddana aan haye idin sii dhaha, haddana ligu sii boodayaa. Bangaasi intaa joogay meesha xooshka oo dadka lacagaha looga qaado, intaa joogaa ku dhaa wejigeyga suu isku bedelo waa yaabaysaa. Xasaasiyadada aan ka qaaday ilaa hadda wejigeyga ku sawiran tahay. Haye, haddana dhex bartanka intaa lii keena, haddana la ii wada jaakirayaa. Cawaale staatuskiisa wuxuu kusoo qorayaa aniga dumar aan wada ma jirto, Aniga qof aa wada ma jirto. Aniga saas walaal, haddaada adi i wadin, sababta adiga kuminta igu soo qorayso, anigaa madaxa noo saaran tahay, anigaan maxaa dhihi jire mas-uul kaa ah, sababta iisoo dhehayso walaal, hadda wejiga ii bedelaysid maxay tahay walaal? Caanka cunug yar waa lacala kaba soo qaad, ciyaal ciyaalnimaa qaadamaho. Adiga mas-uul baaba tacawaalow, maxaad garab ii sii weysa? Taleefonka waa iga qabi weyse, qoraal baa kuu soo qoray, iima jawaabayso walaal. Muhiimadda waxaa waaye waa hadli kartaa, hadal, ma fahante? Marka walaalayaal, waa hadli doonaa, waana ka hadli doonaa. Dee intay nafti ugu jirto qof bini aadana ahay, dee hadhow baa dhihi doonaa waynaga balaarisa, wayna caynaysa. Cidaa caaya ma jirto. Caaya. Qofaa maanta aniga nafteeda unbaa dhibaato ka sheeganaya, qofaa maanta ka balaariyo caaya maa jirto. Waa lii dhacmaa taaganahay walaal, been kuma sheega, been baa la ii sheegay, waa lii soo qalday, halkan baa lii keenay, waa la ii jaakiray, dhulkaa liiga taagay, wejigaa la ii badashtay, ma fahante? Af cadna waxaa liigu dhaha niow badaada gal, cid alaale ciddi galabku cidaan caayan iyo cidaan maxaa dhihi jiray qalad aan ku haysan ma jirto walaal. Nafteeda ilaa hadda ka hadlaya, kii naftaada ha ka hadlin idhahane walaal, walaal been kuma sheega, wax kale aa rabtaa de, wax kale iga wax kalaa doonaysaa, ma fahante? Waa hadlaya, lii wanaajiye, waa lii wanaajiye baa leeyahay, ma fahante? Haddii lii wanaajiyo waxaa leeyahay walaal waa lii wanaajiyey, wanaag fiican baa la ii sameeyey. Haddii lii xumeeyen waxaa leeyahay walaal waa lii xumeeyey. Calool ku qarsiba ma aqaano, caloosheedu waxba kuma qari karo walaalayaal. Qof alaalo qofkii i xumeeyena waxaa leeyahay walaal waa lii xumeeyey. Haddii lii wanaajiyena waxaa leeyahay waa lii wanaajiyey. Bal maal iska kee wanaajiyo, wanaagiyaaba loo jeedaahe.
Haa, maya nin dadka waxaa ka yaabanahay oo fuustada beenta riixaya Alcadaala muqalis kula carabiba ma aqaan intaa muqalis ka ahaana horta muqalis intee ka aqaana horta carabi nin yaqaan ah muqalis noqdee wala Soomaalidana mideeda kale dadka aad sheegaysin anigu maba aqaanaba.
Waxaa ku dhaaranaya wallaahi Afaaraas uyeen inuu soo baxay.
Ani hay gelina baddaas baddaas ma ku jiri, ma geli kari baddaas ma iqaado.
Fiiri, isku midaan ahay, isku si baa maxaa dhihi jiray usoo wada baxay, ma fahantay? Asiga laftirkiisa gabar yariisuu wataa oo Liibaan la fac, asiga laftirkiisa gabar yar sii watabo, ma fahantay?
Ani gabar yaraan wataa.
Laakiin Ilaahay alxamdulillah, maadaama uu isbixi karo, yahay, uu isbixi karo, qofka isbixi karin waa aniga, ma fahanteen?
Anigaa tarhiib eh. Wadadaas Ilaahay ha ii fududeeyaan taaganahay.
Marka wuxuu muqalis yaana ma jirto, saas ogaada. Maya Alcadaala waxaas waa iska
Miskiin ooyinteeda ay dhibaysa bis. Aniga gabadha miskiinta ooyinteeda ay dhibayso, wallaahi bilaahi talaa waxaan ka damqanaya aan ka xanuunsanayaa taas.
Anuu ila hadlooyaa, anuu micnaha i taageersan yahay, anuu walaalka yahay. Alcadaala ninka keliya waxaa waaye xaquuqdeeda ka hadli jira, ma fahanteen walaalayaal?
Wallahi dhibaatadeeda dhibaatadeyda, ani been kuuma sheegay. Mideeda kale nin Liibiya intaasoo sano joogay aa muqalis noqda, maxaa niiga qaldinimayo oo carabiga yaqaano oo waxaasoo dhan kala wada, laakiin dadkaad ka hadlaysin iyo waxaad ka sheekeynaysin iyo aniga waxaa iiga muhiimsan gabadhan walaashay ee ooyeysa, ooyinteedaana i dhibayso, wallaahi bilaa.
Iqaab oo xumeey wallaahi oo bilaahi oona kasoo kabsa dooninaan ku dhahay hadduu meel allaale adduunka meel kasta uu ka aadana ma jecel aniga fiiri.